Ninkan dhalinyarada aad ujeedaan sheekadiisa ayaa rabaa inaad daqiiqado yar oo kooban halkan ku baahiyo. Si fiican u fiiri. Laga yaaba inaad hore u aragtay, laga yaaba inaad friends ku tihiin Facebook oo kale. Mar kale haddaadan arkin oo ku bari doonaa. Dabcan wuu taagan yahay, wuu libisan saa ujeedid, laakiin lugihiisa kuma hayaan, waa la jaray. Waa ka xunaa taas. Keligii ma ahan, waxaa lagu magacaabaa Mascuud, waa nin ka tirsanaa wasaaradda qorsheynta. Mascuud waxaa lagu magacaabaa Mascuud Cabdirasaakh. Sawirkan kale eeg, waa Cabdisalaam Suleymaan, isagana sidaas oo kale waa la jaray lugihiisa. Laakiin muuqaalkan ayaa haddana ku tusi doonaa. Muuqaalkan wax yar foolkaa gelin doonaa, toos Telegramka u aad, dhiigooda oo baxaaya, xubnaha jirkooda oo la jarjaraayo, waad cabsanaysaa dabcan. Sheekada noocaas oo kale ma jeclaan kartid. Sawirka ninkaan haddana ku tusi doonaa, bal eeg sawirkan. Waxaa laga yaabaa inaadan hore u arkin uniformku wato, waa booliis, nin labisan oo darajadiisa ay sarreyso. Magaciisa waa Giif. Waxaa laga yaabaa magaca Giif Soomaali ma yahay inaad isweydiisid. Xuseen Giif waa taliyaha booliiska gobolka Gedo. Waa ninka dhibaatada geystay ee dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ay u jiifaan sariirahooda, halka maalimo ka hor lugahooda ay ku socdeen. Sheekada marka goormee dhacday? Toddobaadkan dhammaadka kii hore ee dhammaaday ayay dhacday, Beled Xaawo ayay ka dhacday. Maxaa keenay marka waa isweydiinaysaa. Goobtan kale eeg, waa garoon lagu ciyaaro kubadda cagta. Kubadda cagta waxaan ku naqaanay markii dhalinyarada xaafadda isdagaalaan oo kale inay noqoto wax kooban, laakiin hadda way ka gudubtay taas. Garoonkan ayaa laisku dagaalay. Mascuud iyo saaxiibadiisoo goobtan tagay doonaya inay kala celiyaan. Mascuud wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda qorsheynta ee maamulka Jubbaland. Kismaayo ayuu degan yahay, maamulka Kismaayo loogu taliyo. Beled Xaawo ayuu joogaa. Wuxuu rabay in nidaamka dhalinyarada isdagaalayso lagu kala celiyo nidaam ciyaalka xaafadda oo kale, laakiin taliyahan iyo kooxdiisa ay imaadeen, dabadeedna rasaasi ayay la dhaceen ciyaalkii dhalinyarada isdagaalaya. Mascuudii saaxiibkii oo dhexgalay oo taliyaha iyo ciidankiisa u sheegaya, taliya sidaa ma ahani, bal ciyaalka haloo dejiyo, waa la raacsiiyey iyagana. Waa marxalad midda ugu xun ee dhalinyaro Soomaaliyeed maanta ay wajahi karaan. Toddobaadkii hore rag libisanaya, dhalinyaro ahaa, socday, almiito sameynaya, shaqadooda aadaya, maanta inay sariiraha jiifaan, weliba iyagoo xubnahooda kuwa ugu muhiimsan waayay. Waa ka xunnahay taas. Mascuud iyo ragga la midka ah ee dhibaatadan haysato waxay mudan yihiin in loo dooda, loo hadlo bilaa gambasho la'aan. Mascuud iyo wiilkaas kaleba si xaq waxaan ugu hadlaynaa raggan saraakiisha sheeganaya awoodda isbiday in cadaaladda loo horkeeyay. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada.